Maamulka xarunta agoomaha ee Daarul Xanaan ee magaalada Qardho ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen qoysaska ay caruurtooda wax ka bartaan xanaanadaasi. Wariyahayaga SBC Qardho ooga soo waranta, Nimco Xasan Bakaal, ayaa inoo sii eegeysa.
Deeqda raashinka ee loo qeybiyey qoysaska agoomaha oo ay ardadoodu wax ka bartaan madarasada Daarulxanaan Qardho ayaa ka koobnayd bariis, bur, saliid iyo timir. Waxaana deeqdan ka faa'iidaystay dhammaan qoysaska caruurtoodu ay wax ka bartaan xarunta, tiradooduna kor u dhaafayso 350 qoys. Deeqdan oo loo soo wakiishay gaarsiinteeda agoomaha Siciid Cali Muuse ayaa waxaa qoysaska u qeybiyey maamulka iyo macalimiinta xarunta. Sheekh Cabdiqaadir Yaasiin oo ah mas-uulka guud ee xarunta Alxanaan Qardho ayaa duco iyo mahadcelin u jeediyey dadkii la baxay sadaqadan lasoo gaarsiiyey qoysaskan, iyadoona loogu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Waxaan dhex taagannahay xarunta Daarulxanaan ee Qardho, xarunta agoonta Qardho ayaan dhex taagannahay, halkaas oo lagu qaybiyey sadaqaad ay la baxeen dad muxsiniin ah oo reer Cumaan ah, annagoo ku wareejinay waalidiintii, hooyooyinkii agoonta, waalidiinta agoonta Qardho, agoontaas ka kooban 380 agoon, raashin ka kooban bariis, bur, timir iyo saliid. Waxaan leenahay marka dadkii soo la baxay dhaqaalaha oo agoonta siiyey, Ilaahay khayr ha ugu beddelo, Ilaahay wax ka khayroon ha siiyo, Ilaahay ha ka yeelo. Waxaan wixii horreeyey kama dhigahe, waxaan annagu rajaynaynaa waxyaalo badan oo ka tiro badan inaanu ka helno, insha Allah. Wajasaakum Allahu khayr jasaa, wasalaamu calaykum.
Qoysaska ka faa'iidaystay raashinka ayaa iyana ka mahad celiyay deeqdan lasoo gaarsiiyey, waxayna sheegeen inay u timi xilli ay u baahnaayeen oo bil Ramadaan ah.
Salaanka bacdi, waxaan leeyahay dadkii islaamka waxaa ummadda ummada siiyey oo khayrka ugu deeqay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annagana waxaan leenahay kuwii ka hetay aan ka abaalka dhicin Allaha naga yeelo. Marka insha Allah waxaan leeyahay Cumaan waa u mahadnaqaynaa, insha Allah.
Alxanaan Qardho ayaa waxa wax ka barta ku dhowaad 400 oo arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo si lacag la-aana wax uga barta xarunta. Waxaana xaruntu sanad walba qaabishaa arday cusub oo agoon ah, iyadoona dhanka kale ay qalin jabiyaan fasalka sideedaad sanad walba tiro kale oo muddo xarunta wax kusoo baranayay. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.